Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 11-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah suxufiyiin lagu dilay xalay magaalada Gaza, iyadoo Jaziira ay sheegtay afar ka mid ah shaqaalaheeda oo laba wariyaal ay yihiin iyo laba cameraman in lagu dilay weerar ay ku tilmaantay mid ulakaca oo Israa'iil ay u geysteen wariyaasheeda. Haddaba waxay sheegeen shabakadda Al-Jaziira inay shuruucda caalamiga ku dacweyn doonaan kuwii geystay dhibaatada dilka wariyayaashaas. Haddaba wariyayaasha la dilay oo ay dadka reer Falastiin meel kastoo ay joogaan iyo dunida Islaamkuba ay aad uga murugoonayaan maxay yihiin? Tafaasiil ku saabsan sida dilku u dhacay iyo xaaladooda barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo Donald Trump oo telefoonka ku wada hadlay goordhoweyd. Kadibna Masar ayaa waxay u yeertay inay dalkeeda tagaan wafdigii wadahadallada ee Xamaas. Tolow maxaa isbedelay? Maxaase socda? Maxaa halkaa laga falkinayaa? Sheekooyin ku saabsan cidda la gaadi rabo iyo sida ay wax u socdaan ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa cadaadiska lagu hayo xukuumadda Netanyahu oo sii xoogaysanaya 17-ka bishan Agoosto, oo ay ku baaqeen in shaqa joojin ballaaran laga sameeyo gudaha Israa'iil. Qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa hadda waxaa la sheegayaa shirkado badan inay arrinkaa aqbaleen. Qodobada ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa
Yaasha ugu caansan muddooyinkan kasoo waramayay Gaza, Anas Shariif wuxuu u shaqaynayay telefishinka Aljaziira. Waxaa sidoo kale teendhadii ay deganaayeen kula dhintay Maxamed Qarqeec, wariyaha la yidhaahdo, iyo laba ka mid ah kaamiramaanadii la socday wariyaashaas. Waxay teendho la og yahay ka samaysteen afaafka hore ee laga galo cisbitalka la yidhaahdo Al-Shifa. Halkaas ayay teendhadooda ku taalay, waana la ogaa. Ciidanka Israa'iilna way la socdeen in meeshaas suxufiyiin degan yihiin. Haddaba Aljaziira waxay sheegtay si ulakac ah in wariyaasheeda loo beegsaday. Horey ayay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay dhowr jeer hanjabaado ugu soo direen wariyaha la yidhaahdo Anas Ashariif. Anas Ashariif wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo 29 sano jir ah, wuxuuna ka soo jeeday deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. 2014-kii ayuu jaamacadda qeybta saxaafadda ka baxay magaalada Gaza. Dagaalka markuu bilowday ayaa Aljaziira wuxuu ka mid noqday wariyaashii caawiyaasha uu ahaa Waa'il Daxduux, wariyihii weynaa ee isaguna ku dhaawacmi jiray, qoyskiisana lagu layn jiray Gaza. Kadibna wuxuu noqday wariyaha rasmiga ah ee Aljaziira uga soo warrama. Wuxuu tegi jiray meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan, wuxuu soo warin jiray duqaymaha Israa'iil ay samayso carruurta wax ku noqota. Muddadii ugu dambaysana wuxuu aada uga soo warrami jiray majaacada ama gaajada iyo carruurta iyo dhibaatada ay ku jiraan. Dhowr jeer ayaa mukaalamaad ama telefoonno loo soo diray saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay ugu hanjabayeen: "Waxa aa ku jirta jooji, wararka aad tabinayso jooji, afkaaga qabso ee hawshaa ka baxa." Isaguna wuxuu wacad ku maray inuu markaa hawshiisa gudan doono inta dadkiisu dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo, wixii karaankiisa isaguna uu caalamka usoo gudbin doono. Wuxuu usoo gudbayay fariimahaas Aljaziira. Aljaziira ayaa warqad rasmiya soo saartay oo adduunka oo dhan usoo bandhigtay oo tiri: "Wariyaheenna Anas Shariif wuxuu la kulmayaa tahdiid ama hanjabaado ayuu la kulmayaa. Haddaba waa inaa ogaataan hadduu dhinto nimankaa ka mas-uula." Markii Aljaziira warqadahaasi ay qortay Ayaa Israa'iiliyiintu iyaguna waxay soo saareen ciidankooda warbixin, maadaama Jaziiro ay nooc mina dacwo ah dunida u gudbisay. Iyaguna markaa qiil ayay u raadinayeen sababta ay ninkaa u daba joogaan. Waxay ku cambaareeyeen inuu yahay argagixiye la shaqeeya qolooyinka Xamaas. Al-Jaziira si kulul ayay u beenisay warkaas. Intaan la dilin waayo ma waayadan dhanay soo socotaa baasho. Markii uu arkay Anas Shariif in nimankan Israa'iiliyiinta ah ay doonayaan inay af ka qabtaan reer Gaza, ayuu wuxuu qoray warqad la yidhaahdo "Dardaaran: haddii aan dhinto waxaas, haddii aan dhinto waxaas, haddii aan shahiido waxaas." Warqaddii wuxuu usoo diray Al-Jaziira. Xalay markuu dhintay ayaa laga akhriyey warqadda meesha. Warqadda waxaa akhriyey wariyaha Falastiiniga yidhaahdo Saamir. Warqadiisa wuxuu kaga hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Yaan la iloobin Gaza, Gaza yaan laga tegin marnaba, shacabkaas yaan laga tegin." Wuxuu dhalay wiil iyo gabar. Wuxuu ku xusay wasiyadiisa ama dardaarankiisa wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu la dardaarmay, muddana uusan arkin xaaskiisa oo ay ku kala fogaadeen dagaalada iyo dhibaatada meesha ka jirta. Ninka marka sidaa ahaa ayaa xalay diyaarad daroon ah meeshii uu deganaa waxay ku dhufatay gantaal. Waa la sugayay inay ka takhallusayaan. Markiiba ciidanka Israa'iil way sheegteen inay dileen wariyihii Aljaziira Anas Shariif, laakiin waxay la dileen wariyaal kale oo iyaguna Aljaziira ka tirsan oo ay meel wada joogeen. Aljaziira oo dhan way ka murugoodeen, wariyaasheeda oo dhan. Mid walba oo xalay soo galaa newska ilintaa ka daadanayso. Wuxuu ahaa nin fiican, nin maaragtay wanaagsan oo maaragtay ay ka go'nayd qadiyadda dadkiisa inuu maaragtay marnaba aanu baqin, cabsi iyo waxba kuma jiraan. Wuxuu wararka usoo diri jiray dhibaatada ay Israa'iil geystaan keliyuu kasoo warrami jiray. Markay duqaymo sameeyaan, dadka masaakiinta ay laayaan, meeshan dad dagaalyahanaa ma joogin, cisbitaalay gubeen, saana yeeleen, dadkii gaajada dhibaatada saasay ahayd ayuu leeyahy. Marka ninkaa marka waxaa loogu talagalay in la aamusiiyo. Haddaba marka aan idintuso goordhow telefishinka Aljaziira warbixin ay ka qoreen. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, shabakadaha kale kulli waxay qorayaan, Falastiiniyiintu waxay sabootiyeen maanta shuhadadii suxufiyiinta oo ugu horeeyo Anas Ashariif, Maxamed Qarqiic iyo Ibraahim Daahir iyo Mu'min Caliyo iyo Maxamed Novel iyo Maxamed Al Khaalidi, kuwaasoo la sheegay in markaa ay ahaayeen sawt wasuura alxarb almustacira dida qidaaci Gaza la yidhahdaa. Nimankii tabintooda iyo warkooda adduunka usoo bandhigi jiray ayaa la beegsaday, ayaa leexalay la garaacay. Laakiin Aljaziira waxay wacad ku martay inaanay marnaba afka la qaban karin. Reer Gazana qof war soo tabiya inuusan ka dhammaan ilaa marka ugu dambaysa ay wax alla waxay Israa'iiliyiintu halkaa ka geystaan. Aljaziira waxay ballan qaaday inay iyaguna soo gudbin doonaan. Wariyay rabaan ha dilaan, waxay rabaan sameeyaan. Tan iyo intii dagaalka uu socday, 230 in ka badan wariyaala ayay dileen ciidanka Israa'iil, sida taqriirka ama warbixintii ugu dambaysa lagu daabacay. Annaguna waxaan leenahay Allah u naxariisto wariyaasha lagu dilay Gaza. Haddaba intaa ayaynu kaga gudbaynaa tacsida iyo dhibaatada ku dhacday wariyaasha, gaar ahaan reer Jaziira. Annaguna barnaamijyada aynu qaadano iyo xogaha aadka u muhiimsan ee laysku hadlayn karo waxaynu kasoo qaadanaa Aljaziira. Marka hawshaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aan u gudbayna waxay tahay, Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafay telefoon wuxuu kula hadlay Trump.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii xukuumadda Netanyahu ay go-aan ku gaartay Gaza kulligeed inay qaadanayso ay wada hadlaan Trump iyo Netanyahu. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Netanyahu iyo Trump waxay ka wada hadleen qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay si buuxda ula wareegto marinka Gaza. Waa telefoonkii ugu horreeyey oo ay ku wada hadlaan tan iyo markii qorshahan ay go-aan ku gaareen xukuumadda Israa'iil qeybteeda la yidhaahdo kabinetka, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Netanyahu ayaa Trump waxaa la sheegay inuu kala hadlayay arrinta ku saabsan Israa'iil, waxayna wada hadleena laleeyahay shalay gelinkii dambe oo Axadda ahayd. Waxaana qorshaha ugu weyn uu ahaa sida ay Israa'iil u doonayso meelaha ay weli ku harsan yihiin, sida ay yidhaahdeen Xamaas, inay ka sifeeyaan oo ay ka qabsadaan Gaza. Haddaba waa telefoonkii ugu horreeyey arrinkaas ay labada dhinac yeeshaan tan iyo markii arrimahan ay soo baxeen. Xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in teleefonkaasi ay labada mas-uul isla meel dhigeen arrimo muhiima oo ku saabsan goobaha ilaa hadda ay ku xoog badan yihiin Xamaas ee Gaza, si markaa dagaalka loo soo dhammeeyo oo goobaha looga qabsan lahaa Gaza. Marka waxaa leeyahay marka ninka Netanyahu ah wuxuu ka dhaadhicinayay Trump qorshihiisa ayuu macnaha ayuu ka gadayay oo ku saabsan sida ay doonayaan. Wuxuu leeyahay marka shalay shirkii jaraa'id uu qabanayay, laba meel ayay joogaan uu leeyahay nimankan Gaza ee ka dagaalamaya Xamaas. Xaafadda ay aadka u joogaan waa xaafad la yidhaahdo Gaza, oo ah xaafadda ugu weyn marinka Gaza oo dad fara badan ay degan yihiin. Marka wuxuu yidhi xaafaddaas ayada dhan waa goodoominaynaa, dadka deganna waxaan leenahay ka baxa. Marka halkaa ayaynu kula dagaalami doonaa nimanka la yidhaahdo Xamaas, sida uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ninka Netanyahu laleeyahay Trump qorshihiisu wuu ka gaday, Trump wuu u ogolaaday, waxaa rabtid sameey. Saasoo ay tahay haddana wuu sii waca, wuxuu leeyahay qorshihii meel fiican oo ii marayaa, la soco. Marka labadooduba qayladan adduunyada ka socota iyo waxa kale hala joojiyo shaqa kuma laha. Labadoodu waxay u heshiiyeen reer Falastiin, reer Falastiinna ilaahogooday leeyihiin. Kollay meeshaa la tagto waa arki doonaa. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil waxaa leeyahay ilaa 14 maalmood ayay diyaargarowgooda kusoo dhammaynayaan. 2 wiig ama 2 toddobaad ayay kusoo dhammaynayaan si ay weerar buuxa ugu qaadaan Gaza. Ciidanku marka maadaama la yidhi shaqadaa qabta, ay yidhaahdeen ma qaban karno, laakiin amar dowlo la duldhigay. Marka waxay yidhahdeen 14 maalmood ayaan waxaynu isku jaajaafanaynaa. Ilaa 250,000 oo ciidamada kaydkaana waa loo yeeray, wixii oo dhan waa laysku sameeyey inay 14 maalmood isku diyaariyaan, kadibna ay hujuum soo qaadaan oo macnaha soo weeraraan. Waxay soo weerarayaan magaalada Gaza ayay soo weerarayaan. Marka 250,000 ayay maaragtay diyaarsadeen ayaa la leeyahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan markaa kaga gudbaynaa. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa.